Waxaan rabaa horta inaan ka jawaabo Amiiro oo repost dhahday muuqaalkii shalay aa ogeedeen. Muuqaalkaas waa muuqaalka keenay inay Amiiro maanta ayadoo oonaysa soo gasho, macnaha waxa waaye daraama ay samayso, sidoo kale adnana ay soo gasho, daraama ay samayso. Ani ciddaa si fiican u aqaanaa, wax badanna waa ogahay. Qisaan rabaa gabadhaas aan rabaa inaan faahfaahiyo. Waa gabadha Amiiro u raacday waaye 2013-ka, 2013-ka ninka u horreeyay Amiiro markii la siiyey, ninka Muqdisho ma imaanaya u dhahay, mataqaana Hargeysa laigu keeno. Amiir Hargeysa loo geeyey, gabadhaanaa raacday. Macnaha Amiiro inaan ani fuusto ku shaqaynin oo ahay nin wax kasta aan ogahay, tanaa caddaynayso. Ilaahayna waa ogyahay Amiir, adina waa ogtahay, muuqaalka kusoo gaara. Ani isagoo ogaada Naciim inay ku raacday Hargeysa ku geysa, ani isagoo ku ogaada. Taas waxa waaye waa idin sheegi doonaa. Gabadhaan Sundus la waad ogtahay, Sundus ayaan le caydi xiriir leeyihin. Amiiro xanay maqashay, sheekeerna way soo gaartay. Amiir way isku darsatay Amiiro, wallahi bilaa talaa, wallahi Amiir maalmahan ashmaa ma arkino, Amiir maalmahan ashmaa ma arkino. Maanta waxay la oynayso Saxaaf, Saxaaf, Saxaaf waa nin hadda jaamacad galay waay. Hooyadiis muuqaalka aniga Saxaaftaan ku dhigi waa la ogyahay. Macnaha sidaan gabadha uga celiyey. Amiiro ana cadowgaada miye mana noqon doono, bal aad u fiirso. Ani qof cadowgiisa ahay malaha. Mar kastaba dadka wax ka qarsoon daaha gadaashiisa waxa qarsoon fanaaniin dadka canka xog fadhiso 100% confirm ana banaanka keena. Muuqaaladana waa duuban yihiin. Marka si badan waa soo wadaa. Gabadhaas kale waa idin sheegi doonaa waqtiga Hargeysa iyo wax dhan waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Sundus, walaalayaal, ayaan le waxa waaye hadda Ceyd xiriira ka dhexeeya. 2024-ka xiriirkooda bilowday. Sundus oo markaas tiimka lagu soo daray, team 27 lagu soo daray. Markaas YouTube waxaas ma lahayn, barnaamijyada la sameynaysay mataqaana xiriira dhex maray. Bal had u fiirso. Macnaha waxa waaye kadibna Amiira meesha soo gashay, Ciid Amiira isjeclaadeen, Amiira xiriirkooda fiicnaaday. Mataqaanaa waxa waaye hadda sanadka hadda maanta bisha lixaad marayo 2026-ka, sanadkan bishii Febraayo, waxa waaye mataqaanaa Ceyda wuxuu xiriir la sameeyey Sundus asoo Amiira la socdo. Maxaa yeele Ceyda wuu ogaa in Amiira meel dheer xiriirkooda gaareen, maxaa yeele reerka u diiday. Mataqaana waxa waaye arrinta isku xumaatay. Marka mataqaanaa wuxuu xiriir la sameeyey Sundus, wuu u bandhigtay, wuxuu yidhi jecelkeena hore waxaan rabaa inaan soo ceshano, xiriir aan samayno. Sundus marka horeba Ceyda way isjeclaayeen, 2024-ka waa ogolaatay. Wallahi bila xog fadhiso 100% confirm away. Sundus Cumeer way iska tuurtay. Maadu fiirso, waa marka Cumeer uu xanaaqay waay, kasoo cararay waay, oo Nairobi Muqdisho soo aadi waay. Mataqaana iskuma fiican ilaa hadda, saas waay, waxba kama dhexeeyo Cumeer iyo Sundus. Marka Cumeer waxa ninka la yidhahdo Ceyda iyo Sundus xiriirkooda hadda waa socdaa, meel fiican u maraa. Mataqaanaa Muqdishona waxa waaye ayadoo Jabuuti joogto 2 maalin 3 maalin ma joogo, Jabuuti waa kasoo carartay, Muqdisho usoo carartay, Muqdisho isku arkeen. Ceyda iyo Sundus Muqdisho ku kulmeen, dhowr maray kulmeen, dhowr maray wada joogeen. Mataqaanaa taas waxa waaye confirm 100% waaye. Haddana Garow joogaa, wuuna soo noqon haddaad ila yidhahdo. Xanaa soo gaartay marka Amiira. Marka sheekada waa idin keeni doonaa. Amiira xanaa soo gaartay in mataqaanaa waxa waaye xogaa yar Ceyda inuu cagajiidayo macnaha xiriirkooda. Macnaha Amiir shakaas weyn imaaday, waa sababta hadda ay usoo dedejinayso safarkay Soomaaliya aadaa iyo ee u leedahay. Macnaha way isku darsantay ayadoo maqashay Sundus inay meesha soo gashay, Ceyda iyo Sundus inay xiriir leeyihin wax yar ay maqashay, laakiin Ceydana uu inkiraayo, waxa waaye caddeyn u haysanin. Marka waxay rabtaa inay Muqdisho aad wax soo indhayso, wax soo aragtay. Shalayna waa idin sheegay inay Amiiro waxa waaye naag wax inay ku aragta ma rabta Ceyd, waa idin sheegay. Marka Amiiro waa isku qasantay, Saxaafay isaga dhegsatay iyo adna isaga dhegsatay. Hadduu fiirso Saxaaf, walaalayaal, taan ku dhigi waa la ogyahay, qof walba muuqaalku waa fiirsaday. Saxaaf ma aaminaysaa hooyadiis cadaadis ay saartay jaamacaddu ku noqday? Hadda waqtigan hada Saxaaf nin jaamacad dhigto waay, buuqii iyo qabqabshi wax dhan waa iska dhaafay. Reer Malaysia dhan Kuala Lumpur la ogyahay. Saxaaf cid aragta ma laha hadda, dad lama fadhiisto, dad lama sheekaysto, jaamacadiisa iyo gurigiisa. Adna yaa alla muuqaal waxa waaye isoo samey dhahdaa oo barnaamij la sameeya. Wallahi bilaa na beeshay, wallahi xitaa muuqaalada Facebook, YouTube soo geliyo, xataa wax waqti uma hayo. Maruu jaamacad dhigto iyo maruu gurigiisa joogo iyo maruu ilmihiisa la hadla oo la joogo bes, oo Saxaaf isku soo koobo. Wallahi bilaa na beedi sheegay, wallahi Saxaafa sheekada dhan kuma jiro, waa idin sheegay aniga. Saxaaf waxaa dhan waa iska dhaafay, ummaddu dhibay wax dhan waa iska dhaafay. Gabadha maseerkaasa haayo, waxa waaye shakigaasaana ku jiro. Amiiro, anaa hadda kuu sheegaa, ama qaado ama ha qaadan, Sundus ayaan le iyo Cayda xiriirkoodii aa ku ogeed 2024-ka, xiriirkiyaa soo noqday bishii Febraayo sanadkaanuna bilowday. Haddana Muqdisho dhowr mar isku arkeen. Waxa waaye taas waxa waaye waa inaa ku qanacda Amiiro. Ani xumaantaada uma socdo, walaalkaa kaa weyna ahay, sharaf iyo madaxa iga mudan tahay, intaa ku difaacayna waa og tahay, muuqaaladeeda waa duuban yihiin. Mataqaana adiga ciidis waxayna ka difaacay Saxaaftaan ku dhigana waa og tahay, saan kaaga hiiliyey waa og tahay, Ilaahayna ogyahay, ummaddana ogyahay, muuqaalada waa duuban yihiin. Waxaa soo haray arrintaa marka walaalayaal, gabadhan Naciima lahaa ima habreed waay, Amiira ima habreed yihiin, macnaha habartooda dhashay.
Mataqaanaa Amiiro ninku hore markii la siiyey 2023-kii, 13-kii dhammaadkeeda, ninka wuxuu dhahay, nin ganacsada iska ahaa oo Dubay degan, wuxuu dhahay Muqdisho ma imaanayay, Hargeysa lagu keeno. Aroosaa loo sameeyey. Waa arooskii aad arkaysana muuqaalada oo Amiiri waxaa sheegay Adna iyo waxa u shidaayay Amiiro. Arooskaa loo dhigay, waxa waaye gabadha diyaarada la saaray, gabadhaana raacday. Marka Niciimaa raacday ayadoo yar, ayagoo Amiiro waa yareen. Kadib Hargeysa la geeyey, Hargeysa ku aqalgashay, Niciimaa la joogtay. Wax yar wax badan hataa ma qabin ninkaas, wax yar oo qabay waxa waaye nin oday u ahaa. Waa kala tageen. Kadib waa tii Adna soo aaday mataqaanaa Malaysia. Kadibna Adna waxay keentay Amiiro. Amiiro saasay Malaysia ku imaaday. Kadib nin kaloo Isaaqa is arkeen, isguursadeen, wiil u dhashay Amiiro. Horta taariikhdeeda horta intaas waay. Bal hadduu fiirso, waxaan dhan hadda daraamadan ooyintaane film ay samaynayso waaye. Amiira shaqa ku sugayso waxa waaye labadii qof oo marka horeba isu socdaad aad adiga soo dhex gashay haddana isku noqday, isku soo duub. Waxa waaye Amiiro ani fuustala ima soo dhiibo, qof cid fuusta isoo dhiibo saxaafin isma naqaano, meeshaasaan iska aragnaa. Waxa waaye muuqaalada waa dumiin, aniga qofkaa raba ani ma waayo. Bal u fiirso, caan iyo fanaan macnaa xogtiisa daa gadaashiisa Shariifa loogu imaanaa. Tanaan caddaan kugu filan, Amiiro, haddaad aqli leedahay.
Okay, horta ninkan inay Amiiro ilmeyso ninkan ayaa sababta iska lahaa. Horta hal baan idiin sheegayaa, ninkan xogaha inta badan uu sheego waxaa usoo dhiibaa Daahir Calasow. Xogta Daahir Calasow waa raadiyaa, markuu soo helo ayuu ninkan bilow ilaa dhamaad la wadaagaa. Ninkanna intuu soo fadhiisto ayuu muuqaal duwaa. Inta badan xogaha uu sheego kuwa beenna way jiraan, kuwa saxna way jiraan. Laakiin waxaa arkay maalintuu muuqaalka soo geliyey, Amiir waxay tidhi arrintan waa lagu soo dhiibay, oo micnaha Saxaaf ayaa ninka la xiriiray, kadibna arrintaas ayuu sheegay. Ani marka waxaa aaminsanahay haddiiba arrintan ay jirto Saxaaf meel kasoo geliyo, Saxaaf baa Daahir Cali soo la hadlay oo saaxiib yihiin. Markuu arrintan la wadaagay Daahir Cali suna, Shariif ayuu arrintan la wadaagay. Micnaha waa saddex qof oo waxa waaye sir ka dhexeyso. Ilaa inta badan ninkan arrimaha uu ka hadlo Malaysia u badan inaa aragtana kala mooshiye, dad baa tooriis geliyey, laba qof baa gabar isku qabseen, waxaas oo dhan. Marka waxaa aaminsan xoogaa xitaa hadda tuhum ay galayo, waxaas dhahay arrintan Saxaaf baa gudbiyeyba. Arrinta Cayda iyo Sundusna ma garan karo qaabka micnaha u jiraan, laakiin markaan sii fiiriyey Amiir Qurux aan arkay, waxa beryahan socda aan arkay, at least arrintaas run ekaatay. Laakiin waxaan arkay muuqaalka ninkan uu leeyahay oo ay micnaha qaybta repostida ay kaga hadashay Sundus, oo waxyaala kale micnaha sheegaysay oo ay leedahay igu soo dhisan dadkan micnaha shiiraya, wax noocaas kale toola ah. Taana waa qeyr mas-uulnimo waxay gabadha hadda ay samaysay. Dad walaala aad tihiin oo aa ceesh wadaagteen inaa aflagaadisa ma qurux badno, laakiin I think soo dhalinyarnimo iyo dhibaato nafteeda loo geystay unbaa sababteeda iskale. Si kastoo ay ahaata, waxaa qalad dhabta jirto way soo bixi doontaa. Muuqaalada xiga ayaan ila wadaagi doonaa. Intaasaa kusoo gabagabeyna barnaamijkan oo aad ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Misray ah waxay idinka tegayaa sidaa iyo amaana.